Hooyo magan ilaa mar kastaba ah.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalintii koobka maanta. Wallahi wax lagu salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhiganaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsan. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayna, Rabbi subxaana wa tacaala. Mar labaadka like inoo saara, ahey, subscribe saara, salliga nabiga hilmaamin calayhi salatu wasalaam. Waqti salaad hadday idin tahay, kaca oo soo tuko, kadib sukan keen. Waayahay, maanta magaalada Muqdisho, caasimadii dalka Soomaaliya, waxaa laga soo dejiyey waxaynaan aqoon, maynu aqoon, uma baran. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor ayaa waxaa laga soo dejiyey bilad dahab ah ayaa laga soo xoreeyey. Cabdi Bile Cabdi xus buu mudan yahay, ayaa saa uga soo dejiyey bilad dahabi ah. Maantana dhallinyaradii 17-ka sano ka yarayd ayaa koob alla farxad weyna ay kala soo degay. Waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada ah waxaa ka mid a dadka farxadooda. Waa idin daawisiinayaa, kulligiis waa idin sii daynayaa, qodha iyo xerada idinka dhex geli mayo. Laakiin halkaasaa saa koobkii ciyaalkii waa lagala cararay. Alla, dadkii Soomaaliyeed dhib badanidina, orod bay iskula taabteen. Odayaal baa la cararaya, dhallinyaradiiba war koobka keena, waryaa islaama, waryaa qaatay, mid walba igu sawirto. Tiradii bay ka badatay, farxaddii baa naga badatay. Annagoo halkaan joogna waxaan jeclaan lahayn inaan laacno, mase gaari karayno. Waayahay, bal marka hadal baa idinka badiyey, ila daawada.
Hooyo magan ilaa mar kastaba ah. Maamoy dhib ah ina soo martee, miisaan xaqa lama maagi karee.
Gudoomiye lacag badan socoshin kara. Taas waxna life. Saf waay, saf gala. Saf, saf. Saxaafadda. Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport oo aan soo dhaweynayno dhammaantayada madax xulka 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan airportka si uu usoo dhaweeyo ciyaartooydan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna ii muuqda, sida aad arki kartaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ii muuqda, sidoo kale madax iyo wasiiro. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa u galay ciyaartooyda. Ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha ayaa halkan ku sugan.
Saxaafadda iyo shacabka ayaa la kala maareyn la'yahay. Waxaan ku sugannahay garoonka Aadan Cadde International Airport. Diyaaraddaas aad arkaysaan waa diyaaraddii ay saarnaayeen xulka 17 jirada oo kusoo guuleystay koobka xulka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sugan garoonka Aadan Cadde, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin kala duwan, saxaafadda iyo shacabka ayaa sidoo kale xoogaa dhanka brotokoolka la kala maareyn la'yahay, laakiin weli waxaa socota sidii loogu soo dhoweyn lahaa, iyadoo si aad arki kartaan dad aad u fara badan safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay si qurux badan usoo dhoweyn lahaayeen. Waxaa la codsaday in saxaafadda ay dib usoo laabtaan. Sidaad arki kartaanna waxaa la amrayaa in saxaafadda ay dib usoo laabtaan si space u helaan xulka qaranka 17 jirada iyo wafdiga la socdaba. Diyaaraddan ay saaran yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ciidamadiisa gaarka ayaa halkan ku sugan oo bartikoolka ilaalinaya. Anigana waxaan halkan ugu suganahay si aan qurux badan inaan usoo dhaweeyo xulka da'yarta oo u qalma in wax kasta loo sameeyo. Marka la socod wanaagsan. Caadi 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 waay. Ciidamada brotokoolka madaxweynaha ayaa isku dayaya inay xakameeyaan saxaafadda. Safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa sidaad arki kartaan. Ciyaartooyda ayaa bardhow soo degi doona. Sacbis ayaa isqabsaday. Khayr wallahi. Waa soo degeen, waa soo degeen xulka qaranka. Wasiirka dhalinyarada isboortiga ayaa ii muuqda, koobka ayaa ii muuqda oo uu wado guddoomiye Cali Sino. Ciyaartooydu way soo degeen. Farxad ayaa isqabsatay. Koobkii waa la soo dejiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koobka. Koobkii waa la wadaa. Koobkii waa la wadaa, laakiin xaggee loo wadaa way su-aasha. Koobkii waa la qaatay, ciyaartooydii waa kuwaasaa, laakiin su-aasha waxaa waaye may sugaan koobka intuu ciyaartooyda ay ka imaanayaan? Koobka ayaa la dhaqaajin baan leeyahay. Ciyaartooyda waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Ciyaartooyda waa kuwa. Fadlan koobkaa naloo soo celiyo.
Ciyaartooydii xulka qaranka oo qaarkood in badan islaamaya. Maasha Allah, maasha Allah. Fadlan koobka yaan meel dheer loo dhaqaajin. Waa kuwan ciyaartooydii da'yarta ahayd ee geesiyaasha ahaa, iyagoo biladahoodii wata, funaanado qurux badan ku labisan. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wiilashii aan la ilaabin, wiilashii aan la ilaabin. Koobkii waaba la qaatay, xaggaas ayuu koobkii yaallaa. Waa kaas koobkii. Fadlan koobkaasaa la soo celiyo, meel dheer yaa la aadin, soo celiya koobka. Waa kuwa ciyaartooydii. Waa yahay, tiirar iyo ayaa isqabsatay. Ciyaartooydii ayaa la gelbinayaa. Ciyaartooydii, kabtan, kabtan, guulayso, guulayso, guulayso. Mahadsantiin, saasaa idinka rabaa. Soo soo soo, mahadsantiin. Grazie, grazie, grazie. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macalimu, macalimu, macalimu. Libax, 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 libaaxiina waa aragtaan, ay waa aragtaan. Alxamdulilah. Ah, ilmaha yaris waaye, yaris waa waaye. Halkaasa.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Farxad wacan